Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka sharciga ilaalinta xuquuqda naafada waxa uu akhriyay Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe oo mudanayaasha u akhriyay sharcigani ayaa waxa uu ka codsaday mudanayaasha Golaha Aqalka Sare inay sida ugu dhaqsiyaha badan u meelmariyaan.
Waxaan isleeyahay hadda wasiirkii wasaaradda qoyska iyo xuquuqal insaanka, Wasiir Bashiir, ayay nala jooga. Waxaan marka hore ku soo dhaweynayaa mudane wasiir, ku soo dhawow oo noo akhri sharciga akhrintiisii koowaad.
Naafada Soomaaliya ama adduunka maantay naafadu waxaa lagu qiyaasaa ilaa 16%. Haddii la xisaabtamo Soomaalida bulshadeeda, waxay noqon karaan markii adduunka 116 la yidhaahdo, innaga tiro aad u badan oo aynaan si fudud u qiyaasi karin, inkastoo aanan tiro koob dhaba weli laga samayn. Haddase ay qorshaha wasaaraddan ka mid tahay in ay ka keento muxuu aha tiro koob dhab ah. Waxaadna ogaanaysaa naafadaas intooda badan uma dhalan naafanimo, hase yeeshee waxay u naafoobeen ilaa ay haddana u naafoobayaan xorriyadda, madax bannaanida iyo sinaanta ummaddan. Halkan inaan fadhinana kuwo badan oo naafoobay ayaa dhiiggoodii ama qeybo ka mid ah jirkoodii u lumiyey. Saas awgeed waxaan mar kale si sharaf leh idinkaga codsanayaa in sida ugu macquulsan oo ugu degdegsan, idinkoo intaas tixgelinaya, in sharcigan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu noo ansixiyo. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa banaanka aqalka waxa ay kula hadleen warbaahinta, iyaga oo aragtidooda ka dhiibtay ismarwaaga ka taagan heshiis ay dowladda Federaalka Soomaaliya la soo gashay dhigeeda Masar iyo weliba qorshaha ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku dooneysay inay dalka ku keentay ciidamo Masaari ah, walow ay xildhibaanadani sheegeen in la isku waafaqsan yahay in dalka laga saaro ciidamada Itoobiyaanka ee u jooga nabad ilaalinta dalka Soomaaliya.
Runtii su-aasha aad i weydiisay, qofka xildhibaanka muxuu xildhibaan yuu xildhibaan u yahay, muxuu xildhibaan u yahay? Wuxuu xildhibaan u yahay dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Qofka marka la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa danta dalka, dadka, diinta. Looma dhaarin Itoobiya. Waa inuu intaasoo xuquuqood oo saddexdaas xarfood ah, danta dalka, diinta, loo dhaariyo. Taa ayaana sabab u ah inuu xadgudub samayn karin. Qofka xildhibaanka ah hoobiyi dusha uma saarno. Wuxuu matalaa ummaddaas, wuxuu matalaa dalkaas, wuxuu matalaa diintaas. Run ahaantii waa nasiib darro xildhibaano Soomaaliyeed inay maanta u soo istaagaan iridka waxaanu taageeraynaa Itoobiya, iyadoo qadiyad laisku haysto. Waxa laisku haysta ma aha muufaysi, waxa laisku haysta ma aha dan ashkhaas hoose ah, waxa laisku haysta ma aha hebelaan wax tarayaa ma aha, dalkaaga waa wax lagugu haysto. Runtii arrintaas aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad u weyn oo ah gaf ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed.
Gafka ugu horeeya haddaa gashay golaha shacabka, xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ma taageerin Itoobiya. War saxaafadeedka meeshuu ku cad yahay, waxay warkii ay sheegeen haddaa ka soo dhex saartid inay Itoobiya taageereen, maxaa lahay, waa dembi lagu haysto oo lagu qabsan karo, laakiin ma jirto meel ay ku taageereen Itoobiya. Waxaa jiro heshiis lala galay Masar, dowladda federaalka la gashay, oo la rabo in lagu keeno ciidamo Masar ah Soomaaliya lagu keeno ayadoon baarlamaan la soo marin. Mana dhici karto, mana soconayso. Madaxweynaha dalka asagaa talada haaya, laakiin xukunkaa la hayna anagaa soo dooranay, codkeenuna ku imaaday. Mana dhici karto inuu, maxaa lahay, maanta uu go'aan asaga keligiisa gaaray ay Masar ku imaado waddanka. Waxaan u diidannahay Masar faa'iido noogu jirto maanta ma jirto.
Maxamed Salaad, Cable TV, magaalada Muqdisho.